Kale iyo Maaxda Aqoonta iyo barnaamijyadii jimco kasta inoo bixi jiray. Caawa barnaamijkan waxa weeye waa barnaamijkii Dood Wadaag. Sidaad halkanba aalaaba uga barateen, barnaamijka Dood Wadaag wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ka baxa Maaxda Aqoonta ee muddada sanadkaa socday. Barnaamijka caawa mowduuc aada u xiiso badan baynu ku gorfayn doonaa. Laba abwaan oo waxa weeye qiimo badan oo runtii suugaanta waxa weeye ka burqanaysaa iyo waxa weeye suugaanta ay maskaxda ku hayaanba ay waxa weeye aada u cajab badan tahay, taariikhda iyo dhaqankana wax badan ka haya. Dhankayga midig waxaa iga fadhiya Abwaan Axmed Yaasiin Dool baa iga fadhiya. Runtii waana macallin dugsiyada sare suugaanta ka dhiga, gaar ahaan dugsiga sare Nuurudiin muddo badan dhigayey. Dhankayga bidixna waxa fadhiya Abwaan Cabdi Dhuux Cabdi oo waxa weeye isna nin abwaana dhaqan yaqaana. Sidoo kale wuxuu gaar u yahay dadka suugaanta qabta weeyaan, dadka suugaanta ama suugaantii abwaanadii hore qarnigii 18aad, qarnigii 19aad, waa dadka markaa maskaxda suugaanta ku kaydiya weeyaan. Sidoo kale waa nin injineer oo 20kii sane u dambeeyey shirkadaha dhismaha la shaqeynayay. Haddii mar kale aynu mawduuceena kusoo biyo dhacno, caawa waxaan ka hadli doonaa mawduuca guurka. Haddii guurka in yar aan isdul istaago, runtii guurku waxa weeye waa ka guuritaanka laga guurayo nolosha kelinimada ee loo guurayo nolosha lamaannimada ayaa la yidhahdaa guur baa la yidhahdaa. Sidaasaa ereyga markaa lagu qeexaa. Waxaynu si gaara uga hadli doonaa kala duwanaanshaha guurkii waagii hore, ama waxa weeye awowyadeen ama waxa weeye aabayaasheen, guurkii markaa waayadii hore iyo markaa guurkan iminka jooga qarnigan 21aad ee guurka jooga ayaynu markaa isla eegi doonaa, bal kala duwanaanshaha udhexeeya ama faraqa udhexeeya labada guur. Runtii waynu iska bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad waxaan ku horeysiin doonaa Abwaan Axmed Yaasiin Dool. Axmed Yaasiino, waxaad ka warantaa guurkii hore iyo guurkan iminka taagan, kala duwanaansho caynkiya ama faraq intee leeg baa udhexeeya aad u malaynaysa?
Guurkii hore iyo guurkan, ama guurarkii hore iyo guurarka hadda, maxaa faraqee u dhexeeya? Waa badan yahay. Caadiyanna waa faraqa u dhexeeya oo noloshii hore ee reer guuraanimo iyo xoolo dhaqato iyo nolosha magaalowga maanta. Guurkuna wuxuu isla bedelay wax badan oo macaamilka magaalo loogu yimida. Caadiyan noloshaa hore marka laga warramayo, qof ahaanna waa loo qiimeysnaa, qoys ahaanna waa loo qiimeysnaa. Caadiyan xulashadu waxay ahayd mid bulshadana ka timaada, qofkana ku xidhan. Labada guur inay kala duwanaadaanna waxaa qeyb ka ahaa isku xidhnaanshiyaha qoyska dhexdiisa ee waagaa jiray iyo ka maanta magaalo markii la noqday inaga furfurmay. Tusaale ahaan, waagaa hore wiilku markuu gadaha guurka soo gaadho talaa lagu lahaa guurkiisa, gabadhuna markay gadaha guurka soo gaadho talaa lagu lahaa guurkeeda. Labadaba waa lala telin jiray. Sidee gabadhana erey baa lagu odhan jiray, wiilkana erey baa lagu odhan jiray. Inantana waxaa la odhan jiray guur waa kole u kaadso. Waxaa looga digi jiray qoyskeeda ay samaysan doonta ama cidda ay nolosha wadaagi doonaan inay si fudud u kala tagaan. Sababtuna waxay ahayd habdhaqanka xoogganaa ee xilligaa jiray iyo ereyada loo isticmaali jiray haddii mar gabadh guri ka burburo ama guur hore ka burburo, oo ahaa gabadh la furay wixii lagu furay faraqay ku seeta. Haddaba waabay dhici jirtay in iyada laga qaldan yahay. Wiilkana erey baa la odhan jiray ahaa dhaban waa yeelkiiye gabadh dhaqashada ogow, oo macnaheedu yahay gabadh qoys iyo reer dhaqanaysa xoogga saar sidaad ku raadsan lahayd ama ku heli lahayd. Laba ruux oo lala soo dardaarmay oo bulshaday la nool yihiinna qoysnimadu waxay ka tahay garanaya ayaa hortay reer samayn jiray, mid walibana ka kale iska tijaabin jiray. Xulashadaa hore Iyo xulashada maanta faraq baa u dhexeeya. Oo gabadhaa la yidhi guur waa kale u kaadso, muuqaal waxba kumay dooranayn. Ninkaa la yidhi dhabanyeelkiiyo gabadha qashale ogona muuqaal waxba kumuu isna raadsanayn. Gabadhuna waa og tahay hadhow toole hadduu reerkeedaasi ka dumo bulshada waxa magac uga yaala caadiyan. Ninkuna markaa uu reer samaynayo, isaga qudhiisu inuu si fudud uga burbura ma doonayno, reerka samaysigiisana talaa lagu lahaa. Haddii Alla kuu rayo kala tegiisaana talaa lagu lahaa. Maantana waxaa inta ugu badan laga yaabaa inuu wiilku aabihii ku yidhaahdo gabadh baan doonayaa ama gabadh baan u geed fadhiisanayaa, inantuna ay tidhaahdo un hooyo waa laysoo doonaya. Dabadeedna la yidhaahdo laba su-aalood la iska weydiiyo, ninku waa iyo muxuu qabtaa. Haddaad dhalinyarta qaar badan oo kamida weydiiso waxay isku xushaana inaanay muuqaal sii dhaafsanayn. Qofka bini aadamkiina laba qaybood buu ka abuuran yaho, in muuqatiyo in qarsoon buu ka abuuran yahay. Muhiimadan inta nolosha macna u samaysaana waa inta qarsoone qofka, hadday samir tahay, hadday dulqaad tahay, hadday dabeecad tahay, hadday naxariis tahay, hadday dadla dhaqan tahay, hadday maaragtay. Sidee su-aasha Muxsine weydiiye ah, guurkii hore iyo guurka faraqa u dhexeeya waa maxay? Taana magaalowgaa sal u ahoo halkii awal hore inanta hooyadeed nolosha kala qaadan jirtay ee maantay dhalatay ilaa maalinta laga guursanayo hooyadeed u ag joogtay, taliya tilmaan iyo tusaaleba hooyadu u siinaysay, maanta intay saleelaanba way yar tahay. Waa maray yar tahay gabadhii dugsi iyo waxbarasho jirta iyo marka ay korto oo dee bahashan tiknolojiyadahee wakhtigeenii qaadatayba ay ku mashquulsan taho, intay gabadh hooyadeed wakhti wada qaataanba waa tira aada u kooban ama wax yar. Sidoo kale aabihiina inankii ama aabihii balwad ha ku mashquulo ama inanka laftiisiba si kale ha u mashquule, intay waalidkii tala kala qaataan iyo tilmaan guur ku dhisani way yar tahay. Markaa horta tala la-aantaasaa kow ka ah. Farqiga u dhexeeyana dee waa inta furniinkii hore jiray iyo inta furniinka maanta jiro, oo inta qoys waagaa burburi jirtay iyo inta qoys burburtaa shaqeeya shuqul iskuma leh. Halka gabadhaa hore reerka ka adkeysan jirtay, erey baa jiray haweenka hore adeegsan jireen marka la yidhaa heblaayo waa la furayaa, ay odhan jirtay idiloo dalqada iga daa. Iminkana waxaa bedelay haddii lay furo mafeer baa jidasta iyo raxmadi furan iyo ereyo caynkaas. Mahmaha gabadhu dumarku leeyihiin baa jirtoo tiraa silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Gabadh 30 guursatay ma silic baa u hadhayba? Umaba hadhinba silic. Macnaha farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo guurkani bulshadunbay waxana ka yimaadaan, bulshadii ka yimaadaan. Markaa doorashada koowaad iyo tala la-aantu hadday qaldanto, waxaa qaldama wada joogga dambe iyo waxaas. Koley Cabdidhuux waa joogaayo, waa nin aada u sugan yaqaana. In guurkaa hore tala lagu lahaana waxaa caddaynaya gabaygii Allaha u naxariistay Aw Yuusuf Barre nin la odhan jirayo, laba wiil oo uu adeeru ahaayoo guurdoon ahaa tala dheer siinayay, una kala sheegayey gabdhaha waxay ku xulanayaan iyo waxay kaga tegayaan. Gabaygii Cabdigahayr baa isna ahaa: haddaan lala mashaawirin tolkaa adiga oo maal, marka horeba guur waa milkiyo maarsinkana waaye. Haddaan lala mashaawirin tolkaa adiga oo maal leh, ninkii keligii maalootiyaa meel xun waa u halisiba. Macnaha keligii haddaad keligaa un tidhaahda, aniga Soomaalidaa tidhaahda nin arrinkii ku meel maray waa nin orgi rartay. Waan soo ururinayaa faraqa guurkii hore iyo guurka dambe u dhexeeya waa isku curiyo dhul, kii horaana ka qumanaa, waxaana sababtu tahay talada iyo tilmaanta loo badsan jiray. Kan dambena waxaad maqlaysaa dee wiilku sidaa uu aabihii ugu leeyay inan baan doonaya, ayuunbaa laga yaabaa inuu maalin kalena ugu yidhaa gabadhii waa furaya. Haddaanu adigu meelahaaba ka maqlo way kala tegeen. Waa markaa taladii iyo wax isweydiintii iyo wax kala qaadashadii oo meesha ka baxday baa sabab u ah.
Su-aasha uu tibaaxiyey, haddii waxa weeye daawadayaal mar kale aynu ku noqono, marka laga hadlayo guurku waa halka waxa weeye nolosha qoysku halka ka bilaabmata weeyaan. Bulshaduna waxa weeye waa qoys isku tegey ayaa markaa bulsho abuura.
Sababta aynu mawduuca usoo qaadanay waxa weeye, iminka waxa aada u batay burburka qoysaska, aada u batay. Haddii qoysasku burburaan, bulshada way burburaysaa dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Saa darteed bayn markaa mawduucan usoo qaadano nimankan abwaanada ee waxa weeye aqoonta badanna aan usoo marti qaadnay. Abwaan Cabdidhuuxow, adigu su-aasha maxaad ka odhan lahayd? Faraq intee leeg baa udhexeeya guurkaa hore iyo kan imika la joogo?
Agaasimay labeentii bulshadu ay isugu timi aan anigu hore u iman caawa ka hor ayaan aada u bogaadinayaa. Magaceedana waa la yidhaha Maaxada Aqoonta. Ilaahay meel aqoontu ay kasoo maaxata ha ka dhigo. Haddana soo noqdo Muxsinow, mowduuca iyo su-aasha waxa weeyaan, horta halkaasi su-aalba imika xilligan waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed inay badankoodu arkeen ama ay garanayaan farqiga u dhexeeya guurkii hore iyo guurka dambe. Haddaan weliba aniguna sii taataabton sii dhex galo, wax badan oo aan imika halkan caawiya habeen dambe iyo beriya saa dambe toon lasoo koobi karin baa u dhexeeya. Waa cirka iyo dhulka ayay isu yihiin, waa halkii Axmed Yaasiine. Sidaa awgeed guurkii hore marka horta waxa kaloo dhanba laga yimaado, taariikhaa ka hadhi jiray, taariikho waaweyn oo aan weligood dhammaanayno, 200 sano iyo 300 sano ay soo dhaafnayna soo jiray, inta adduunyadu tiirkeedu sii taagayna sii jiri doono oo Soomaalidu ay sii lahaan doonto oo lagu sheekaysan doono oo taariikha iyo buugaag laga qori doonaa ayaa kasoo ayaa iyuu lahaan jiray guurkii hore. Sida marka dee raggii taariikha cadcad ka reebay iminka baa raggiina sida yar baa tiino wax waa akhridaane, sa taariikhda Cawo Dhooble iyo Salaan Carrabey oo kale iyo Ina Cumar Qadhoon iyo Cabdigahayr oo kale iyo Barni Sheekh Cabdille iyo Qamaan Bulxan oo kale iyo Cilmi Boodhari iyo Hodan Cabdille Walanwal oo kale iyo inkastoo inay Cilmi Boodhari iyo Hodan Cabdille isguursan, haddana dee taariikhdoodu waa taariikh aada u ballaaran. Guurun baanay ku salaysana, calafkii un baana meesha iman. Sidaa awgeed guurkeenna hore marka koowaad horta wuxuu lahaa taariikh dhaxalgala oo lagu dayan karo oo raad ku reebto ummadda dhagahooda iyo magaranaysa. Markaa guurkeenna hore guur aada u qiimo badan buu ahaa, guur han labu, raggu han buu lahaa berigii hore. Matalan hadduu ninku doono inuu inan guursado, wuxuu jeclaan jiray inantaa in markaa uu guursanayay arrintaasi arrin shaac baxdo, caana noqoto, oo matalan dadku ay dadka in badan maqlaan, in badan oo dadka ka mid ay maqlaan ama Soomaalida ka mid ay maqlaan. Sidaa awgeed madasha uu ugu fadhiisanayo iyo meelaha haddii goor hawshaasi ka dhacayso meel laysugu yimaado ay noqoto ayuu dooni jiray. Waxa kale uu dooni jiray inuu dhalo ninkaasi. Hadeeg markuu dhasho maaha, marka uu intaanu gabadhaba helin eenu inantii uu guursan lahaa helinba ee uu daydeeyo, ayuu dooni jiray inuu gabadh mil wanaagsan oo reer goba ka dhalatay oo milgaye sharaf la guursado, dabeetana ay dhasho inan qurux badan oo edeb leh oo iyadana marka dambe nin wanaagsani guursado, iyo inan barbaara oo rag ka soo baxay. Eg hamigaasi maanta ragga daayarta maanta joogta aad inooguma jiraan, annaguba idinka mid baanu nahay. Gabadh wanaagsan hel waa la isleeyahay kolley, oo nin waliba ninaba isma laha gabadh xun hel, laakiin inankay dhali doonto noocuu noqon doono nin kasii fikiraya wuu inagu yidhi. Waxyaabaha la doonaya in dib loogu noqdo ee maskaxda dib loo celiyo weeyaan, waayo waxaynu beeraynaa waa bulsho, waa dad waxa Ilaahay abuuray, waa dad wixii ugu qiimaha badnaa weeyaan. Adduunyadana mulkigeeda loo dhiibay, shar iyo khayrna waxay kasoo shaqaystaan lagu abaal marinayo intay nool yihiinna, dee waxa ay taraan adduunyada ay tahay. Sidaa awgeed inaynu dad beerna la doonayaa. Markaa guurkeenna hore taariikh buu lahaa, dhacdooyin mahadhooyinuu lahaa. Guurkan dambe haddaan usoo noqdo, guurkeennan dambe dee horta guur horta waa guur oo guurku marnaba khasaare ma leh, laakiin wuu kala qiimo badan yahay. Eg guurku khasaare male, waa guur xalaala oo dad islaami isguursadeen, khasaare ma leh. Laakiin maxaynu ka hadlaynaa? Mawduuca weeyaan ninku inuu gabadh hela uun imika weeyaan arrinta taagan, inuu ninkii gabadhii inantii inay nin heshay, ninkiina uu gabadh helay bas. Laakiin berigii hore gabadhu waxay ahaan jirtay gabadh qaran dhani guursaday ayay ahaan jirtay, oo beel dhan oo meel taalla la yidhaha gabadh bay soo guursaday. Ninkuna wuxuu ahaan jiray nin beel dhan oo meel taalla la xididay. Marka intifaac badan baa iman jiray meesha oon imika joogin, oo waa la isku intifaaci jiray. Abti baa reer abti baa iman jiray, xidid baa iman jiray, dad aan is aqoonin bay isbari jirtay. Marka tan maanta waxa weeyaan Dee taariikh ma laho, waad ogtihiinoo raggiina rag badanoo guursaday kolley way ku jiraane. Taariikhdiina ugu weyn haddii ay guursateen waa sawir maalintii aad iska qaadeen adiyo dee boqoraddu, boqorka iyo boqoraddu, dee sawirkaasoo dana baraha bulshada la dhigay, badhna meelahan aad dhigateen. Taariikhda ka hadhaysa guurka maanta waa intaa. Bal waayo da'da kuwa inaga dambeeya maxay ka dhaxli? Ma sawir bay dhaxli? Ya sawir inay inaga dhaxlaan dadka inaga dambeeya maaha. Sawirkaaga iyo sawirkeeda inay dhaxlaan maha de, waa inay dhaxlaan waxay inagaga daydaan. Eg, waxay inagaga daydaanoo wanaagsan oo guurar qiimale oo raad ku reeba ummadda Soomaaliyeed dhegaheeda iyo indheheeda iyo taariikhdeedaba aynu soo bandhignaa, si loo yidhaahdo sidaa u guursa, si ay kuwa dambe u yidhahdaan, si ay u dhasho dad tayo leh. Waayo haddaan idiin guud maro Soomaalida qarnigii 20aad ee imika ugu dambeeye dhammaaday, boqolkii nina ugu magaca dheeraa, inkastoo in mawduuca uu dambeyn doono haddana waan si yar korxaadinayaa. Boqolkii nina ugu magaca dheeraa waxa dhalay guurka maaragtay sokeeyaha, maaragtay guurka sokeeyo waxyaabaha sababta u ah in guurkeenu qiimo dhacay ka mid tahay. Marka boqolkii nina ugu magaca dheeraa waxa dhalay nin quro isaga iyo hooyadii isku deegaan yihin ma jirin. Marka Soomaalida la yidhaha boqolkii nina ugu magac dheeraa, haddaan idin xusuusiyo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan idinka soo qaado, Shilaabo u dhashay isaga, gobolka Doollo, degmada Shilaabo ayuu isaga jiif ahaan reerkoodu degi jiray, waxaana dhalay reer Buuhoodle. Salaan Carrabey Tog Dheer buu dhashay, gobolka Soollo waa laga dhalay. Cabdigahayr Hargeysa u dhashay, Burcana waa laga dhalay. Marka waxaad arkaysaa inuu xitaa guurka mawduuca dee Axmed Yaasiin baa ku dara, anna waan sii yar dul marayaa inkastoo barnaamijku inoo soconayo. Marka taana waa ku darsanaysaa inuu tayada ay ku jirtay guurka fog, waayo rag badan oo kalena waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la caawa insha Allah. Bal intaasaan kusoo gabagabanaya.
Su-aasha labaadaan ku lari doonaa waxay noqon doontaa, inagoo guurkii hore eegi doonaa, qaab noocyaha Axmed Yaasiin oo inanta loogu soo geed fadhiisan jiray ama waagii hore inanta loo soo dooni jiray qaab noocyo yahay?
Guurku horta way noocyo badnaayeen, laakiin mid waliba wax walba wuxuu leeyahay muc ama kurus ammaan in kama kacda ah. Caadiyeenna guurarkii hore oo badnaayoo aan gadaal ka sheegi doonno waxaa ugu mudnaa kaan haddaba inagaga hadhay la yidhaaho geed fadhiisiga. Marka inan la doonayo ama qoys la dhisayo, waxa ugu weynee la ilaalinayaa waa nasabiyadda. Sideedana guurka Soomaalidu wuxuu guurarka kale kaga duwan yahay ee Carabtuun iskaga mid nahay waa habka reerka loo dhiso. Marka inan lasoo doonayo, waxa soo doono horta ciddan inanka ah mudankiisa iyo xigtadiisa, inantana waxa bixiyoo hibeeya mudankeeda iyo xigtadeeda. In wax guurkaasi la hareero joogo uu yahay waxaad ku garanaysaa qolo waliba marka ay inan doonayaan si wanaagsan bay isu soo abaabulaan, intooda wanaagsanee xulka ah bay goobtaa usoo dirtaa ama timaada. Gabadha xaggeedana intaa in lago xulabaa ka timaada. Ninka gabadha reerka weydiisanaya, inanka u weydiinaya, erey buu isticmaalaa: waxaan idinka doonaynaa heblaaye hebel hebel. Gabadha imise qof baa guursanaya marka? Bal hadalkaa u fiirsan, naxwo ahaan ma keliba mise waa wadar? Waa wadar. Waxaan idinka doonaynaa heblaaye hebel hebel oon u doonaynaa hebel hebel hebel. Macnaheedu waxa weeye gabadhaa laba qabiil baa ku xididay, manfaca reerkaas yeelan doonana laba qofuun uma dhexeeyee, laba qabiil baa filaya. Heblaaye hebel hebel iyo hebel hebel maalinkaa marka la isku daro, waayeelkan meesha yimid iyo dadkan mudankee meesha yimid maxay macno sameynayeen? Ma xafladunbay kasoo qayb galeen? Waa maya. Labadaa qof ee qoyska yeeshay hareeraha laga jooga, dushaana lagala socday waxa siday dhaqmeedkooda iyo nidaamkooda iyo wuxuudu noqonayo. Haddii uu wiilkii Gabadhii la siiyey hagaagu maamuli waayo. Habdhaqankeenu wuxuu yahay inantu hadday reerkii ka soo baxdo, waagaa hore ma badnaan jirini, oy reerkooda timaado, saddex su-aalood baa la weydiin jiray. Ninku ma ku qadiyaa? Hadday may tidhaa. Ma ku dilaa? Hadday may tidhaa. Ma ku nasabcaayaa? Hadday may tidhaa. Ha ciyaarina, reerkaagii ku noqo baa la odhan jiray. Reerkaagii ku noqo. Hadday mar kale soo baxdo oo intaa mid ka mida sheegato, intan mid ka mida hadday sheegatay marka koowaad soo baxdo, waxaa la odhan jiray annaga nagu liqoo, reerkii ku noqo. Hadday mar labaad soo baxday iyadoo intii in ka mida ka cabanaysa, wiilka waxba lama weydiin jirine, raggii xigtada ahaa baa daba fiirso ee goobtaa maalintaa yimi ayay gabadha ciddii ugu dhowi, aabaheed, walaalkeed, waliba oday ragga waayeelkahay la xidhiidhi jireen. War gabadhii ina hebelen waagii ina hebel siinay soo garan maysid? Haa, gabadhii ninkii hagaag buu u maamuli waayey, balaan iska aragno. Waa sababta iyadoo nasabiyadda la raacinaya inanta marka ay u tidhaahdo waa laysoo doonayaa, loo weydiinayo ninku waa ayo. Nasabiyaddu ciyaar ma waa waxay shareecadeena islaamkuba ilaaliso. Waa ciddaa iyo ciddaa, intaan ciddaa laysu imanba markaaba saani hore loo soo ogaanaya. Waa cid hadhow toole ninkaa haddii hebelnimadiisaaba la waayo. Way dhici jirtay berigii dowladdii Soomaaliya jirtay, Soomaalidu midowday, koonfur iyo waqooyi dad badan oo aan deegaan ahaan iyo xoolo dhaqato wada ahayni isdhex galeen. Askarta halkan laga bedelay ee loo bedelo Baydhabo iyo wixii xaggaa ka xiga, marka ay rabaan in ay xaggaa gabadh ku guursadaan, magac weyn baa loo bixin jiray wiilka oo tilmaano ah reerka uu ninkani ka soo jeedo, oo haddiiba askarigaa meel kale loo bedelo gabadha iyo caruurta halkaa kaga tago, in haybtaa magacaa lagu soo helo. Waana inta badan saddex xagalka guurka Soomaalidan isu dhowi leeyahay ee Kililka Shanaad iyo Somaliland iyo Puntland iyo wixii xaggaas. Sidee malaa waan badiyeeye, aan ku soo dhawaadee muhiimadda labada qof hareero joogkooda ayay ka mid ahayd. Marka labada qolo gabadha isweydiisanayaan, in sidaa markaa hore laysu weydiisanayo, hadhow toole wixii kasoo noqdana ay waayeelku u xaliyaan. Waataan lahayn hadda su-aashii hore jawaabteedii ay ku jirtay, ninku markaa gabadha la siiyo ama markaan uu gabadha doonayo, odayaashan raacaya maragna waa ka yihiin, wixii kaga soo noqdana iyagaa lagala xidhiidhayaa. Ninkaa inanta saani u maamuli waayey isaga toos loolagu tegi maayee, odayaashii la socdaa la weydiinayaa. Odayaashiina isagay odhanayaan, war inantii waagii maxaa caqabadee, maxaa dhibay jira, inantii meeday? Hadduu dabadeedna yidhaahda inantii waan garan waayo, reerkoodii bay tagtay, iyagaa dabadeetana arrinkii gelayo, dabeedna gabadhii waa lasoo celinaya. Mushkuladda markaa berigaa hore jirtay, maanta jirteen, berigaa hore jirnay, waxa weeyaan ninku markuu gabadhaa loogu geed fadhiistay ee la siiyey ee loo hibeeyey ee reerka noqdeen hagaag u maamulan waayo, waxaa lagu odhan jiray waagaa hore, haddaad gabadhaa basar u haysan weydood reerkaaga hilaashan weydo, gabadhaana reerkoodii baanu ku celin doonaa, tu dambena kuu dooni mayno. Hadday odayaasha xigtadii ninkaa arrinkaa dambe reerkaa dambe u raaci waayaan, reerna uu u baahdo, nin keligii socda hadduu oday u tago idhaahdo adeer inantaadaan doonayaa isii, muxuu filayaa? Odayaashaadii meey ilama socdaana way raaci waayeen, dee mid xun baa tahay naga tag buu odhanaya. Hadday odayaashaadii kusoo raaci waayeen, waxay kuu soo raaci waayeen bay qabaan adaa mid xuneh, ninka wanaagsan waa kala la socdo. Taasaa keenaysay dabadeetana inuu reerkiisa Ku fara adaygo. Maantay noqotay hadday odayaasha qaar diidaan, qaar kaloo raaca ma waayayo. Hadday qaar diidaan ay yidhaahdaan waa gabadhii waagii horeba hagaag maad maamulna naga tag, kuwo kale oo raaco oo odhanaya anaa wixiina qabayna keena, oo idhaa ina keen waaye ma waayayo. Mushkuladaana ah xataa ninkaa gabadha laga doonaya hadduu idhaa waa ninkan intii u xigtayba lama socoto, inuu ka yar naxo. Waa mushkuladaha maanta magaalada taagan in berigii hore jiri jirin. Arwaa intay meelahaaba ka raacdaa yeelkeeda iska sii. Oo midbaa laba wiil iyo gabadh buu isu meheriyaa layidho isula yimid, cidna lama socoto ma ogta, waa wadaad qalinturadeedna waa basar xumooyinkii intii la magaaloobay meel tuulo ah bay ka dhacday. Marka way isla soo tegeen, way isula yimaadeen, way isu meheriyeen. Markii dambe dee reerkii labada qof inankii iyo inantu kasoo kala jeedeen damceen inay caadi isu siiyaan, waasaa waa gabadha berigii yaa ku meheriyey. Markaasuu yidhi hebel hebel baa loo tago, maasaa maadaa ninkaa gabadha u meheriyey? Markaas buu yidhi haa waanaa u meheriyey. Macaa waxa lagu meheriyey ma garanaya moogta, wuxuunbuu rabaa waxaan inuu cuno yare ninkanu sido. Deedna oo adigu shareecadaba ma taqaanide maxaad ku meherisay? Qulwallaan u akhriyey buuri. Oo ma qulwallaa wax lagu meheriyaa baa layidhi. Markii horeba xaaraan bay isku wateen ma uga dariyey buuri. Mushkuladda maantaa ah haddaad gabadha ninkaa u diidood yar xujayso armay meelahaaba ka raacda. Berigaa hore laakiin cabsidaasi ma jir. Guurarkeenna waxaa ka mid ah hadda erey baa la isticmaala soo maa, heblaayo waxay u dhaxday ciddaa habeen dhex weyn garana macnihiisa soma. Dee inantu guri aan kooda ahayn gaba laguma dhacayn iminka, laakiin nolosha magaalowgu dhibaatooyinka ina baday bay ka mid tahay in marka inantu maalmo maqnaato la yidhaha sawtii lala tegi. Deedna aabbuhu isagoo wadnaha farta ku yar ayuu is odhanaya aryaha kula socda ciddaa iyo ciddaa, dee nimankan waaweyn. Markaa Muxsinow waxaan kusoo ururinayaa igu celi su-aasha. Geed fadhiisigaasu wuxuu ahaa lafdhabarta guurka. Dee waana wax labadaa reer isku arkayaan, labada reer sababtay isu hor imanayaan ay tahay un in hadhow toole timaadada qoyska iyo maamulkiisa laga wada socdo oo hareeraha laga joogo. Intaas baan jawaabta kusoo ururin.
Geesta bidix waxaa iga fadhiya dee Abwaan Cabdi Dhuux Cabdi, bal isna waxa weeye wuxuu eegi doonaa geed fadhiisiga ayuu waxa weye isna wax ka eegi doonaa fikir ahaan iyo markaa wixii uu ka garanaya uu dhaqan ahaan kasoo gaadhayba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Muxsinow. Horta waxa weeyaan geed fadhiisigu, horta berigii hore Soomaalidu geed fadhiisigu wuxuu ahaa dee geed dhiqi. Markaa geed fadhiisi sidiisaba wuxuu ka yimi mii, waana geed hudheel fadhiisiganiba waa geed fadhiisigii ama masaajid fadhiisiganiba sidiisaba. Halkaa markaa wax farqigoo weyni kuma jiro fadhiisi iyo fadhiisi, laakiin waxay ku jirtaa xigmaddu arrinkan loo inantan loo geed fadhiyo iyo inankan isguursanaya sheekadoodii iyo xidhiidhkoodu iyo labadan reeree xididaya, arrintaasi miisaan intee leeg bay leedahay. Halka xigmaddu ay ku jirtaa waa halka. Maanta berigii hore inanta dee geed baa loo geli jiro, geed baa la waabi jiray damaloo weyn, dabeetana halkaasaa dee guurtida inanta isweydiisanaysaa isugu iman jirtay, halkaasay isku weydiisan jirtay, waana la isku siin jiray. San maantaba inan baanu idin siinay loo leeyahay ama inantaasaan idin weydiisanay qolada kale u leeday ayuunbay arrintu ahayd. Halkaa wax farqiyo weyn oo soo kala dhex galay ma jiro. Maantana haddana caawa inan u fadhiisanno mid inaga midihii oo matalan uu inan doono oo odayaashiisi uu kaxaysto, inantuna ay odayaasheedii wargeliso, masaajidkaas ma la isugu imana waa la isweydiisan. Dadkaa meesha isugu yimayn inta isweydiisanaysan hadallo wanaagsan oo milgale iyo duco iyo wadaadkii inantii meheriya, intaasaa ka dhici doonta meesha. Xigmaddu halkaa may ahayn. Xigmaddu waxay ahayd marka hore horta arrintani xaggay ka timi, inankani inanta siduu u doonay, siduu u heshooday, siduu uga fiirsaday inay inan wanaagsantay, Inay hooyadeed wanaagsantay, inay reer wanaagsan oo isir wanaagsan oo goba ka soo jeedo, inay anfici doonto. Siduu uga fiirsa inanta lafteedu say isaga hubsatay waxan arrintan, waayo arrinkani arrin sahal loo dhisi karo, loo geli kara maaha. Meesha waxa ka baxay horta anigu inta ugu badan waxaan saarayaa xagga ragga dhaliisha, oo waayo dumarku dee waa nus, oo waa hablaheennii, waa dumarkeennii. Sidaa awgeed sidaynu ugu talinno ayuunbay berigaana ahaayeen, maantana sidaynu ugu talinno bay noqonayaan. Waayo anigu beri dhaweyta waxaan la kulmay dhacdo aada iiga fajicisay oon la yaabay nin aanu saaxiib nahay oo dhallinyaro ah, iga yar yar, laakiin dee aanu saaxiib noo, ragguna mar hadduu iskaba leekaada uu isleeyahay baa maalin maalmaha ka mid a inan ay walaalayiin oo dabadda joogta bixiyey, aabbihiina uu dhintay, reerkan isagaa ugu weyn, halkan uu ka bixiyey. Waad ogtiin oo imka saawa waa laisu guursadaa. Sidaa awgeed inantiibaa goor dambu ii yimi, meel buu igu yimi meherada, war inan baa bixiyo, dee waxaa xoolihii buu wax ka sidee, ma garanaysa? Inkastuu dee dadkii uu la mid ahaa, intii wixii uu xusiyey intii aad soo qaatay saaxiibka wax ka sii. Deetana markaan intii u dheel gallay baan ku ihi, inanta yaad siisa? Ma malanaysaan inuu garan waayey qoladii uu inanta siiyeyba? Ninkii uu igu yidhi, talow niyo ma waxay ahayd Cali Siciid mise Guuyood? Deetana waxaan ku ihi, war intaanad bal dad kale ina maqlin, ninkana waanu is yar dee waa tan bahasha reer xigaalku, wax xigaal la yidhaha baa jira moogta. Ninka waanu is xigno, waxaan idhi, war dadka ayuu ku maqlay, anuu ku maqlay, waan aamusayaa. Odayaashii mid ka mid a inoo garaacniyo aan inanta weydiinay. Halkii baan dabeetana ku ihi, anigu aan kuwada cid dambeeya kuogaano, inantiiba Cali Siciid bay noqotay adigu kowdhi. Dhacdadaasaan la kulmay. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Inuu fudayd jiro, fudayd aad u khatar inuu jiraad garanaysa. War nimanyo, waxaan idin leeyahay oo anigu tale kusoo jeedinaya marka hore horta inaan horta su-aashii gelin, war meesha ubad baa ka soo baxaye oo rag innagoo kale ahoo halkaasoo madashaasoo kale intay soo fadhiistaan sidan aynu uga hadlaynoo kale uga hadli doonaa laga rajaynayaa. Bal horta hooyadood garta, hooyadood hala garto horta, bal isirkeeda iyo abkeeda iyo halkay ka soo jeeda iyo abtirsiinteeda iyo waxaa halkaa hala hubsado. Haddaan su-aashii usoo noqdo, horta geed fadhiisigii hore siyaabo badan buu lahaa. Kan dambe isagaa ka wejiye badnaaba, waayo maanta inanta waa lala tagaa un ama waa loo geed fadhiistaa. Siyaabii hore loo guursan jiray way ka duwanaayeen sidaa. Waxaa jirtay dhowr siyoodoo loo guursan jiray. Mararka qaarkood waxaa jirtay siyaaba hablaha la isugu quuri jiro, la isu siin jiray. Waayo waxaa jirtay godob reeb baa jirtay, inan dhan oo hooyii aabba soo korsaneen, qariibkii ka dhalatayoo la yidhaha laba reeroo coloobay godob reeb ha loo bixiyo, oo hebel suldaan hebelka reerkaa inantii inankiisa iyo suldaan hebelka reer qabiilkan inantiisa ha laysa siiyo si reer u heshiiyaan, oo xididnima halkaa laga beerayo, dana si dee reeru isugu soo sokeeyoobaan. Sidaa awgeed sidaa waa loo guursan jiray. Si kale waa loo guursan jiray oo mararka qaarkood inanta aabaheed wuxuu ku xidhi jiray, hadduu doono wuxuu iska odhan jiray, faraska hebel hebel ee Nugaal jooga haddaad ii keenayso ma inantaa ku siinayaa, buu ku odhan jiray ninka inanta ka doonaya hadduu doono. Marka ninkaasina inantaa kalgacalka iyo siduu ugu hanweeye awgeed wuxuu isku dayi jiray inuu faraskaa doono uu soo helo. Mararka qaarkood wuu soo waayi jiray, mararka qaarkoodna dee rag soo helay way jireen oo deetana inantii lagu siiyey. Rag soo dhacay baa jiray oo inantii lagu siiyey. Waxaa jiray si kaloo la yidhaha dhabar garaac oo iyadana laisu guursan jiray, oo inan aad quuri weyday oo ku diiddiiday oo hayadii aad ka weyday ayaad afar almadirtiin kaxaysanaysaa galab galbaa ka mid a, iyadoo awrtii doonto halkaa maraysa. Dhaqankeenu berigaa miyigu isaga badnaa. Dabeetana intaad isu jebisaanba gebigeedaba qaadanaysaanba, dabeetana beeshiinni baa la tegaysaan oo inantaasi mar haddii lasoo qaatay oo guri kaleba la geeyo, is aragtay iyadoo guri kale joogta, ceeb bay ahayd inay gurigoodii ku noqoto. Way iska joogi jirtay, arsaa doontaan igu talin jirta, waa la meherin jirin. Dee guurarka milgaha leh ee lagu dhashay ee Soomaalideena meesha fadhida qalabar ku dhasheen bay ka mid ahay. Ninkaasi inantaa wuxuu u qaadanayey u quuri waayey, iyaduna way ka yara magaranaysa. Marka kaasina wuu jiray. Mid kaloo heerin la yidhaha baa jiray oo isagana lagu dhismay oo lagu badhaadhay, oo haddii caawa aynu taariikhaheena dib u raacna laynaga helayo, oo inan habla iska socda oo beel meel taalle isaga yimbii baa jiri jiray. Oo dabeetana marka la yarti tijaabiye, haddii goor Soomaalida hore waxbay jireebi jirtay dee anshaxa kolley gabadha basarkeeda iyo anshaxeeda iyo waxa waa la iska yareegaya mogta. Dabeetana sidaa lagu guursan jiray, tii markaa loo qushuuco oo qoys noqon jirtaa jirtay. Mid kale waxaa jirtay nin 100 halaad, anigu taariikh baan idinka sheekaynayaa, waan iska googoosanaynaaye, ka dhacday geyigeenna beri beryaa ka mid ah. Nin askari oo askartii Ingiriiska ah Oon xoolaba lahayn, isagoo askari mushahar qaata oo Berberadaa iska jooga, ayaa inan ood weyne joogta oo qurux badan oo nin magac li dhalay nabdiga ku yar hayay inuu inantaa guursado, xoolana ma hayo. Isagoo isla taloniyo haddaad xoolihii aad ka bixin lahayd inanta xageed ka doontaa yar, ayuu markiiba war safar baa soo galay Berbera. Saa loo warramo, la yidhi inantiina hebele hebele waad hadal hayn jirtay. Dee waa la soo fadhiisan, nin baa 100 halaad ka bixinaya. Muu odhan dee mar haddii 100 halaad meeshii yimaado adigu caydh baa ti iska joogi. U dhaqaaqay un maalin maalma ka mid ah intuu ka fasax qaatay jalankiisii reerkii oo intuu nin geed ka dul ootay, weli inantii aan laysa siinoo dee 100 halaadna xaraysan yihin ayuu yimi. Niman tolkiina dee meelaha dhexdu kasii kaxayso, isna geed buu halkaa ka ootay. Waa keligii iyo ragga. Sida caadada inoo ahayd Soomaalidii hore dadka way ka xishoon jirto, dad asluub iyo anshax badan bay ahayd oo kaa geelale bilaa geela ha u tegina lama odhane, labadiiba waa loo tegay. Oo dee had iyo goor waxaa jirtay wax gogoldhig la yidhaayo, had iyo goor labada qolo bal hadda ka hadliya la odhan jiray. Dabeetana ninkii baa loo tego, waxaa lagu yidhi war yaa dhaheen maxaa wadaanoo ii warramo khayro. Way warrameen. Dee waxay dhahdeen inantii heblaayo ayaanu doonaynaa, waxaanan u doonaynaa ninkaa hebel oo heedhaha maxaa adduun wadaa? Dee waxay dhahdeen anagu adduun ma wadnee, inantuun baanu doonaynaa. Nimankii dib bay isugu noqdeen, waxay dhahdeen war yaa dhaheen maxaynu yeellaa? Nimankii dee rag reergaradaa markiiba kasoo dhex baxay way dhaheen war ninkan inanta inagaga doonaya bilaa adduunka aan ku nidhaahno inanta aanu ku siinne oo ninkaa 100-ka halaad wata isnidhaahna iska tage, markaad reerkiinii u tagta maxaad ku odhan iyo beeshii aad ka timi? Dee waxaan odhan buuri, gabay buu tiriyey markaa aan ka soo qaadan doonaa in kooban. Waxaan odhan doonaa buuri, walle hoosadii lay dhigay iyo hadhac naloo waabay, habeenkii dambena gool la qalay hilib naloo keenay, way hagar la'aayeen gobtaan haybiyeen tegaye, habaryooni Soomaali way ugu horreysaa baan odhan doonaa buuri, reerkaygii baan ku odhan doonaa buuri. Eg war waxay ku yidhaheen war adaan ku sinaynayo inantii ninkii geliisa geel ninkaas geelisaa iska kaxaysaniyo. Intaasay siisteen inantii, inantiina way ku qanacday markii loo sheegay ninka gabaygaas u tiri. Marka dadku milgab weyn oo ballaadhan iyo taariikh mahadhooyina iyo magac iyo sharaf baa berigalo la dooni jiray. Nimayow, waxaan idin leeyahay guurka doona, laakiin guurkiinu guurka waxa ku dartaan guur tayale doona, guur tayale aan doono, annagu iska reebi mayno. Sidaa awgeed geed fadhiisigu waa geed fadhiisigii uun, waxba kuma kordhin waxna kama dhinmin, laakiin tayada guurka inanka iyo inantu sababtana wuxuun baa lahaa marka ugu horeysa siduu inanku ama ninka barbaarka ee markaa guurdoonkii uu ugu tala badsada guurkiisa eg ee uu ragga waxgaradka ahee beeshiisa u yidhaahdo warnimayow arrinkaasaan damcee ka warrama, ee uu wakhti u siiyo, ee dabeetana rag muddo kalehoo dee indheergarada ay ula taliyaan yidhahaan war sidaa iyo sidaa yeel. Midda kale waxaa la baran jiray siirka iyo hiddaha iyo isirka meesha oo dhan ayaa la baran jiray. Raashin aad iibsanaysaad firigiisa saa u egta soo moogid intaad saa u taabato, bal qof dhan ka warranaad firigiisaba eegi weydo, mayna mushkilad ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay arrinta inaynu ka fiirsanno barnaamijyada noocan oo kale ana aynaan dee gogolkaga geedkaga ka dhigine aynu, waayo odayaasheenni taariikh wanaagsan bay inooga tegay, innaga inaga waaweynaa, laakiin innagaa la doonaya. Haddaynu inagu gambinano saasay ku gambinaysa, haddii aynu dee halkii ay joojiyeen ka soo kaxaynana way inoo sii jiraysa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Abaan Axmed Yaasiinow, kolley guurkii hore aad baad u ammaanteen, khaladaadkiisii maxaa ka mid ah guurkii hore aad ka taaban kartaa? Ilaan muu wada wanaagsanayna, kolley khaladaad way jireen.
Adduunyadaaban dee wada wanaagsanayno iska ahan sagaalo aan tobanoobin. Qof wada wanaagsanina ma jiro, qof wada xumina ma jiro, taariikh wada wanaagsanina ma jirto, taariikh wada xumina ma jirto. Guurkaa hore dhaliilihiisa dhabargaraacii Dhuuxshee Cabdi Dhuux sheegay qaybo kamida baa jiray. Qisad damaqla buu haweene niiga sheekeeyo, karaahideedii caruurteedii oo waayeela qayb ka mid aan arkay. Gabadhaadu quruxsan ayuu nin damcay buu yidhi inuu doono, Hasaawihii hore isku afgaran waayeen. Caadiyanna hasaawuhu faa'iidaduu leeyahayba waxa weeyaan in qofkan qofnimadiisa lagu ogaado oo hadallada la isweydaarsanayo, la iswareysanayo, qofka garashadiisa lagu tijaabiyo. Deedna nin isagu wax badan lagaga fiican yahay ayaa gabadh habla ka mudhay damcaya. Hadday diido, sidaa Cabdi sheegay, dee dhabargaraac baa lagula tegi jiray. Gabadh baa dabadeetna sidaasoo kale dhabargaraaca lagu haystay. Marka la tegidiyada iyo dhabargaraaca faraq baa u dhexeeya oo midna labada qof iyagaa iska raalliya oo israaca, midna dee waa tan oo gubni baa xoog ku qaadaya ama gootaa kaxaynaysa. Wadaadkii baa loo keenay oo malaherinayay. Gabadhii way ka gaws qabsatay ninkii. Ninkan aad ii meherinayso ma ogoli bay tiri. Marka caadiyan dee sharciga islaamka gabadh la meherinayo ama iyadaa afkeeda laga qaadaa ama cid weligeedaabaa jirto iyadaa afkeedii ku hadasha. Caadiyan sharciga islaamka guurku siduu ku ansaxaa afar qodob baa jira. Dee ninkii wax guursanayey, gabadhii la guursanayey, gabadha weligeedii, wixii ay ku heshiiyeen iyo markhaatiyadii. Qaabka sharciga islaamku u dhigayaa waa qaabka. Marka intaa la isla heluu guur dhacaya. Gabadhii waa tanoo iyada waa lasoo jujuubay oo de waa gabadh maaragtay lasoo dhabar garaacay, cid ka weligii ma jirta, waan iyada afkeedii laga qaado. Ma ogoli bay tiri. Wadaadkii wuxuu yidhi bal isku noqda. Gabadhiiba oo la kaxeeyo, ninkii oo lagu soo sasabayo gow. Wadaadkii baa loola yimo, sheekh ma ogoli. Haddana gabadhii oo loo soo hanjabiyo, lasoo dhangadeeyo. Ninkan taariikhda iga sheekeynaya, gabadhan uu iga sheekeynayaa, ragay dhashay baan laba nin ka mid a aqaano, midna gurub buu ku xidhxidhan yahay oo waa waayeel, midna maankiisu ma dhammaystirmaba, markaa si fiican baanu aqaano, waa waayeel, hadda gadaha lixdameeyadu ku jira. Ninkii markuu arkay gabadhii inay diiday ogolayna buu quuri waayo, waran buusha ka geliyey, waa ilbeeshay gabadhii. Dabadeedna waa gabadh dhaawacan, halbowla go-ay, in loo yeelay. Waxun bay noqonaysaa un kan mooyaane cid kale inaanay nolol wadaagin. Dee oo gabadh ila waa la garanayaa, waa gabadh uu iin u yeelay. Gabadhii way ogolaatay, laakiin waa dani kubadday ah haddii dhib iyo dhaawac lasoo gaadhsiiyey, ciddan gaadhsiisay mooye inaanay cid kale la noolaanin. Oy ninkii gabadhii wuu guursaday, laakiin cuqubuu ku guursaday, tarantii uu ku filayay wuu ka helay, laakiin dad bukay noqdeen. Hal qof oo looga aaya male buu igu yidhi ninkan iiga sheekeynaya waa yeelkahay, weliba uu ii magac dhabay. Hadda ciddaan kuu sheegaya cid fog maaha eh, waa hebelood garanaysa oo xidhxidhan hooyadii iyo hebel. Hebel markan uu noogu sheekeynayo markan ma fadhiya, laakiin wuu yimaadaa meeshoo waa nin maskax ahaana xanuunsanaya, caadi ahaana dadka ku jira, deedna kuu imanaya kuu sheekeynaya wuxuu ku, laakiin aan caadi dadka lagu dilinin. Waxaan ku idhi Ibrahim, imise kala ma waa imise hablamay ku jiraan? Mey buu yidhi, laba nina waa geeriyoodeen, labana waa kuwa. Gabadhaa isha laga riday, qoyskii ay ka soo jeeday waa la dhabar garaaco, waa lala tegay mooyane, wax ka soo qaadiya ka dabatagaya hawle. Marka guurarkii hore intooda iyo markaas barbar dhigto intooda wanaagsan.
In badanoo wanaag, dee wanaag way lahaayeen, waxyeelana way lahaayeen. Laakiin haddana mar walba wuxuunbaa muhiim ahaa. Maxaa fiqiga islaamku wuxuu qabaa laba masiibo tii fudud baa la qaataa, maslaxa iyo mafsadadeedii. Macnaha hadday laba mushkuladood kuu sinmaan, ta fudud baa la qaataa. Inuu gurigu dumo waxaa laga fuudh yeelaa ninku haba dhib badnaadee inay gabadhu iskala joogto. Maanta magaaladeena Hargeysa intaad meel kalaba u kicin, horta koonfur haddaad u kacdo iyada waa tacjibi. Koonfur haddaad u kacdo guurku qiimo lama leh. Jabuuti anagoo joogna 2010kii baa afar baanu ku wada fadhinay, afar gobol oo Soomaalida kasoo kala jeeda. Nin reer Jabuuti iyo gurigiisaan joognaa. Marka bandhiga af Soomaaliga baan ka qayb galnay, aniga oo dee qolada Jigjigaa, nin reer Boorama ah, nin reer Jabuuti iyo nin reer Xamar ah. Saddexda iyada kale guurka dhaqanka laga aaminsan yahay iyo isagu deegaanku kasoo jeeda waxa laga aaminsan yahay way kala duwan yihiin. Deedna ninkii gurigiisaan joognay reer Jabuuti baa yidhi, waniyow xukuumaddana wax baan ka sugayaa xil ah, gabadhiina way igu yar kacsan tahay oo waxaan ka baqayaa inay xeerka qoyska iga dacweyso. Deedna anagu waxaan ku nidhi, dee gabadha iska hagaaji, haddii gabadhaadiba kaa cabanaysa maxaa dowlad u qabanba. Ninkii laakiin wuxuu ku yidhi, oo gabadhu ma qiimo badan boo saasay kuugu sii fadhidaa. Annagii baa is yar eegnayo oo xaggaana qiimo kaga fadhiyin tanaynu gurigeeda joognay maamuuska iyo nidaamka. War maya, gabadhu hadday yar boodo soo mid kaleba lama doono. War adigoo imise reer baad leedaano? Anigu saddexna waanu kala tagnay, labana hadday joogaan buu yidhi. Sababtuna wax kale maaha, isku imaatinka fudud kala tag fudud buu keenaa. Hataa marka gabadh siinteeda lagugu adkeyn waayo, haysashadeeda ma adkeynaysid. Laakiin marka gabadh siinteediiyo soo gelideediiyo u raacideediiyo nidaamkeeda lagugu adkeeyo, haysashadeeda waad adkeynaysaa. Marka iimaha faraha badan ee magaalada yaalla iyo iimaha miyiga yaallay, mar walba iimaha magaalada jiraa fara badan, oo inta qoys sanad gudihii burburtaa 10 sano kumay burburi jirin waagaati. Dhaliilaha markaa xaggaa jiray waxaa ka mid ah in cadaadis badan haweenka la saari jiray, oo gabadha ninbaa inantiisiibuu la dardaarmayo laga guursaday. Markaa ninkan gabadha ka guursaday inan layaal buu ahaa. Markuu beeshooda u guurayay buu odaygii ku yidhi, inankaygiiow erey baan ku odhanayaa, adna inantaydii erey baan ku odhanayaa, inankaygiiow erey baan ku odhanayaa, reerka aad maanta ka guurayso ha ka dumaal waayin ama ha ka xigsiisan waayin, reerka aad maanta ka guurayso ha ka xigsiisan waayin. Inantaydii aadna erey baan ku odhanayaa, reerkaa maanta aad u guurayso ha ka dumaal waayin. Waa hadal macno aada u badan xambaarsan. Gabadhi ama guriga ninkeeda ha ku asturnaato ama god aakhira ha ku asturnaato, adeegaasi in badan oo kamida iyadoo dan u ahaa. Waxaa la yidhahaa hal hal baa u daran, labana labaa u daran, saddexna saddex baa u daran, afarna afar baa u daran, shanna shan baa u daran. Murtacaynkaas baa odhan jirtay hal hal baa u daranoo hal wuxuu doonayana aan la garanayn, wuxuu diidayana aan la garanayn. Labana labaa u daranoo labaan hagaagna isu qabin, hagaagna u kala tegin baa ugu daran baa. Saddexna saddex baa u daranoo saddex dumar oo inta lasoo furay gurigoodii yimid, waa saddex gabdhaha, iyaga iyo caruurtoodii oo qoyskoodii kusoo noqday, oo marka ay caruurtoodu isku dhacdo, laba caruur meel la isugu keenay way waslaynayaane, ma kala ceshadaane, iyaguna soo kala raaco caydooda darisku isku dhegeysto. In saddex dumar ay gurigii kusoo wada noqdaan waxaa ka wanaagsan inay mid waliba gurigeeda waxay qabta la joogto.
Waana taa waagaa xoogga la saari jiray. Waxyaabaha iminka mushkuladda haya beriga aan mushkuladda hayn waxaa ka mid ah sodohda iyo qoyskay kula roolkay ku lahayd guriga. Waagii hore sodohdu hadday maagtay inay guriga qasto, dulqaad badan oo ninkaabaa jiri jiray. Mahmaah baa tidhaahda, seedigaayoo kugu xumaadana waa la iska celiyaa, sodogaayoo kugu xumaadana waa laga guuraa, sodohdaayoo kugu xumaatana waa loo furaa baa layidhi. Tuma waa maxay sababtu? Mahmaah baa tidhaa, hadduu dayaxu nabad kuleeyahay xidigu waxba kuma yeelaano. Hooyadu waa dayaxa, odaygu xidig xidigaha ka mid unbuu noqonay. Sida ninku markay sodohdii waagaa isku dhacaan wuu iskaga guuri jiray. Nin nina xagaadheere la odhan jiray baa deedna sodohdii ka guuray. Hooyadu hadday inanteedu meel kasta u guurto waa tii maruunu timaada. Dabadeedna iyadoo uba subaga sida ayaa isagoo reerkiisii salka yar dhigay oo muddo aan wax khilaafi dhicin buu arkay iyadoo isagoo soo socda, iyadoo sii socoto. Cismaanow reerkii ka warran bay tii. Reerkii nabad buu ahay, hadday balaayo ku socotaa buu. Reerkii nabad buu ahay, haddaa balaayo ku socotaa. Mushkiladdu wax kale maaha, roolka ay waagaa hore hooyadu qoyska ku lahayd iyo roolkay maanta ku leedahay isma way. Mararka qaar baa qoysaska magaalada waxaa dareemaysaa inay laba sodohood gurigii laba kooj ka yihiin oo ay laba naadi soo kala feedhyahanada waad aragtay. Marka laba nin meel feer ku ciyaarayaan, mid walba markuu nasanayo kiis baa idhaa ninka ka gaadhsiiso xaggaa kaga mid xawaaraha feerhkaaga diday. Waxaad moodaa inay laba koojoo shabag ciyaar ku jiraan. Waa qoysaska maanta markaan ka hadlayno inay labadii sodohood gurigii ku dhugtamayaan, ama iyagu si haysu soo seegaan ama wax kale ha iskugu yimaadaan. Qoyskaa waagaa hore laakiin waxay ku lahaayeen wax aada u yar. Qoyska maanta laakiin raggiioo kaalin badan gabay baa iyaga waqti badan. Marka dhaliisha guurkaasi lahaa cadaadis badan oo culays oo haweenka saarnaan jiray baa jiray. Oo dee marka la leeyahay gabadhi wixii lagu furay faraqay ku sidataa waagaa hore, ninkuna inuu ka xun yahu dhib badan ku hayay laga yaabo, ee dabadeedna ciil badan reerkii ku haysato. Iyo maanta markaad u eegto, maantana dee waa inay adkaysi badan ku yeelato. Waa la yidhaa hooyadii hore markay inanteeda la talinaysa waxay ku odhan jirtay heblaayoy, raggaa lagu odhan jiray dumar nimay ka ilmo dhameeyaan, nimay ka ilmo dhameeyaan ayuunbaa ka ilmo dhalaa la odhan jiray. Haddaba waa adkaysiya mogta, dumar nimay ka ilmo dhameeyaan ayuunbaa ka ilmo dhale isaga dulqaado. Hooyaduna markay aragtay inanteeda culays badani saaray waxay odhan jirtay heblaayoy, haweenba way kula qabaan oohintaa dhulka u dhacaysa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن magacaygu waa Xuseen Axmed Abees. Axmed Yaasiin Dool baan weydiinaya su-aasha macalinka. Waxaaba laga yaabaa tusaale ahaan gabadh baad calmatay adoo maaganaha, gabadhaasi waxaa laga yaabaa inaanay hansal kaa qaadin oo dee ay tahay nin magac leh ama uu dhalay ama ay mansab leedahay, oo gabadhii meel allaale meel aad martaba aad weydo. Waxaana laga yaabaa sidaad imika sheegaysay in inanta lagu xusho mansabka, magaca, dabeecadda, nooc walba, waxyaabaha wanaagsan oo dhan. Waxba adan ku ogaanin bay kula noqotay inaad guutadaa u dalbato oo aad inantii qaado. Kadib inantii dabeecaddeedii maad ogaan, waayo sheekaba idinma dhex marin. Hadhow mushkiladda halkaa ka timaado, miyaana mushkilad dabcan halkaa ka imanayn? Su-aasha weydiinaya weeyaan. Sheeko kale oo yaroo gaaban baan doonaya in la wadaaga dadka oo furitaanka degdega ee waayadan dambe aad inugu soo badanaya. Inaanu saaxiibna maxkamadda jooga wuxuu ka sheekeynaya maalin maalmaha ka mid ah in wiil iyo gabadh kala tegayo oo aan saa usii weynin daadooda ay isula yimaadeen. Dabeetna wuxuu yidhi dadkii waday ee kala furayay baan kuri dibadda ka istaag baan anaa su-aasha weydiinaya. Kadib inantii baan ku yidhi muxuu kugu sameeyo, way dilay bay tiri.
Kolkaasaa aawadeed baan uga tegayaa. Oreenta maxaad ku disho niyo? Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, headphoneskayga iga kala goysay. Waa earphone hada waxyaabaha oo baalkan mobilka lagu dhegeysto. Markaasaasaan ku kala tegaynaa, warqadeeda iga sii. Waa mushkiladaha dabcan aad iyo aad inoogu soo badanaya. Markaa su-aashaan weydiinaya in Axmed Yaasiin waa su-aasha mushkiladdaa ka dhalanayso qofkaana dabeecadiisa waxba ka aqoon oo waan soo qaaday.
Martikar sharaftan kale, su-aashaan qabaa waxay tahay, waxaa laga dhawaajiyey guurka waxaa ka horreyn jirtay haasaawihii oo xulasha ay ku jirto. Magacaygu waa Guuleed Axmed Maxamed, raallina ka ahaada. Markaa xulashadaasi qofku dee haasaha waxa lagu soo xulan jiray. Waqtigan dambe waxaa timid waaba meel lagu haasaabo iska daaya, qofka waxa kaa xiga un intaad telefoonkiisa helayso. Marka maadaama laga guuray noloshaasi hore ee guurkaa hore uu ku baysgaraysnaa ama uu ku dhisnaa oo ahayd inaad qofka ciyaar ku kulmayseen, aroos ku kulmayseen, madalo badan ama xoolo ama dhexdood meelo badan aad ku kulmayseen ood arkaysa qofkii muuqaal ahaan iyo dee waxa qofka ku jira xikmad iyo waxay tahayba. Marka imaka maadaama noocan loo nolosha noocan loo guuray oo gebigeedu wixii bare bulshada ay kusoo ururtay, sidee loo xulan karaa qofkii aad doonaysay aad markaa ku baran karta? Waayo qofkiiba saacad gebigeeda minid yarood la istaagtay lambar ka qoratay, qofka hal mar inaad kulantaa baaba laga yaabaa gebigeeda inta halkaa ka wada socotaan. Marka sidee loo xulan karaa qofkii intaani guurkiiba gaadhin ood ku ogaan karta? Labadoodaba waan weydiinaya labada abwaanyaami.
Weydiinaya Cabdidhuux baan su-aal weydiinaya. Horta Axmed Yaasiin waa macalinkayga, waan ka afkaabsanaya, laakiin Cabdidhuux baan weydiinaya. Wuxuu yidhi dumarka anigu eedda ma saarayo, mar walba raggaan eedda saaraya. Laakiin sabanka maanta la joogo dumarka hore awood may lahaan jirin. Sabanka hore, sabanka maanta la joogo dumarka awood badan bay yeeshay. Hadday dhaqaalii dhanka lacagta noqoto, in badan bay gacanta ku hayaan. Hadday noqoto de mansab iyo magacna meel saray taagan yihiinba. Marka ma sabab allaaliyo sabab maanta loo dhahdo dumarkii yaan eedda la saarin ma jirto. Anigu waxaan leeyahay burburka in badan maanta waxa kow ka ah xagga dumarka ka imaada, oo in qasabku uu dumarku ka imaado ama ay hanti sitaan bay hanti ku burburineen. Marka waxaan leeyahay Cabdidhuux, halkaa maanta miyaan lagu noqonahayn? Asalaamu calaykum.
Su-aasha weydiiyey Axmed Yaasiin Doon, su-aashaas oo ahayd mushkiladan ay leedahay labadan qof ee aan haasaaweyn, laga yaabo waxa weeye in ay warkoodu yihiin ku arkay oo ku caashaqay, laga yaabo hadhowna waxa weeye inay dee bil ama wax ka yarba wada joogaan oo ay sidaa reer ku burburo. Marka mushkiladda haasaawo la-aanta bal ka war, saas markaa su-aasha soo dhignay.
Wuxuunbay daaran tahay eegmadaa fudud ee qofka inta la arko ishu qofkaa ay soo jiidatay ee bilicda leh ama maaragtay qaab ahaan habboon iyo sidii loo heli lahaa in la isku hawlo, iyadoo aan la garanayn qofnimadiisa hoose. Waatay nahan qofku laba buu ka abuuran yahay qaybood, in muuqata iyo in qarsoon. Inta dhabta ahee qofkuna waa inta qarsoon. Xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam, attaqwa haa hunaa soo mahe? Haddii alla ka cabsiga waa halkan laa qalbiga. Sidee qofka intiisa macnaha samaynaysaa waa inta qarsoon, inta u baahan in la ogaadaana waa in qarsoon. Dhalinyarta laba mushkulaa ku dhaca. Midi waa mid isagoo aan u diyaarsanayn guur uu isku hawlo inuu gabadh wanaagsan helo. Tix baa ahayd, markaad geel dhaqatid baa gaabaha loo soo cushaa, hees bay ahayd. Haddii adigoo aan diyaar ahayn aada isku daydo inaad marka hore gabadh wanaagsan, dabadeedna inantaa muuqaalkeeda aragtid tiraa tanna waa laga habboon yahay, oo laba dhibaato labaduba way dhici karaan. In gabadhaasi gabadh wanaagsan intay noqoto adigoo aan diyaar ahayn awgeed dee ay adiyadiina qalbigeedii waxyeesho, adigana ay hug kugu reebto, ninka loo diyaarina kaa hor qaado. Iyo raadintaa aad adigoon diyaar ahayn gabadha quruxda badana. Annagoo Dirdhaba joognaa, nin baan nala socday reer Dirdhabaa, aniya nin kalena halkan aan ka tagnay, waa 2012-kii.
Dabadeedna gabdho qurqurux badan baa naga soo horbaxay. Labadii nine reer Dirdhaba ayuu midi ku yidhi kiina la socday hablaha. Markaa hablihii baa salaamay, ninkaasay garanayn bay salaameen, wayna dhaafeen. Miyaad hablahan garanaysaa? Markaasuu yidhi, maxaad ku falaysaa hablaha? Waa lalaha saawaya, maxaad ku falaysaa? Waa maxay, maad nin weyn hayn? Waa adigii qaar horena haye, miyaad beeraysaa wiil? Marka qaar horena waad haysee, ma beer hablaabaad samaynaysaa? Maxaad horta kuwii hore soo meelee, meelaynteeda adiga laguma dirna, waxaan waan kala xulanaynaa. Hadday xulashadii kugu badato dooqa labna mushkiladeeda. Laakiin su-aasha Cabdi haddaan usoo noqdaan, Xuseen Nabaxis, haddaad diyaar u tahay inaad reer samaysood soo diyaar garowday, muhiimadeedu waxa weeyaan qofkaa indha muuqaal ahaan kusoo jiitay inaad bal horta qofnimadiisa ka gungaadhaa ka fiican inaad halacsigaa hore. Waata maahmaah tiraa, saddex way ku hodaa: hadh arooriyaad, hogol xagaa iyo hilaac basariba way ku hodaa baa layidhi. Waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdo, wiila waa fool raac, odayna waa fir raac. Macnaha gabadhaa foolkeeda aad aragtay inaad raacdo oo tidhaahdo baa horta inaad daba gasho, dabadeedna aad dabeecaddeedu, waxyaabaha dabeecadda lagu wadan kara way telefoonka oo kale. Haddaad qofka ka hesho wadahadalkiisa iyo waqti kulumintiisa, qaabkuu kuula hadlayo ama qaabkaad wax u weydiinayso ama ogaanshiyaha qof lagu ogaadaa wuu fara badan yahay. Baa yidhi, hooyadii baan doonaya inaan ina wanaagsan oo dee hooyadayna dar yeesha anay dar yeesho soo guursado. Dabadeetana reerkoodu wadanka waa ka maqnaayeen, iyada iyo gabadh kalaa joogay. Maalinba mar baan shaqada anigu uleeyahay bay tidhaahdaa. Toddobaadkaa iyada iyo gabadhaasi shaqada qaybsadaan, maalinta ii leedahay u leedahay markay saddex kasoo wareegaanay teedii ku beegan tahay baan garaacaa, iyadoo hurday iga qabataa buuri. Maanta maanad adigu shaqada u lahayn baan idhaa. Maye, maanta waa yar xanuunsanayo, gabadhii kalaa u lahayd. Toddobaadka dambaan haddana isidhaa buuri, waxaan gabadhan u eegayaa buuri, bal hadhow markaad soo guursato inay hooyadaa shaqada ku eegtay iyo inay hooyadaa horteed kacda deh. Sida qof lagu ogaan karaa way badan tahay. Mararka qaar baan dhalinyarta ku idhahdaa, gabadha xidhiirka leedihiin iyadoo waxba kugu sameyn baa la dagaalaa. Hadday markaa dagaashay intaad ku tiri 10 laabkeed ku tidhaa, waa la soo gabagabeeyaa. Haddii laakiin ay ku tidhaa, maxaa kugu dhacay, dhib isku dayda, dabadeedna qofnimadaada inay bal tiraa sidee waxu jiraan, anigu waxba kaamaan biine, maxaa diiday, waa qof xal keeni karaa. Oo markay ku soo garaacdee tiraa ana mashquulina, hawl baan ku jirnaa, naga tag, haddii message dabka kulul lagu soo diro, nolosha timaadada dambe hadhow qofkaasi kulama qaadan karo, because of aa kale maqan tihiin. Hadhow toole inaad tidhaahdo haday war hadhow markii maxaa kugu dhacay, ma cid baa isku dhacdeen, ma dhib kalaa jirtay? Waa qofkaasi waa qof degan. Ogowna nolosha mar walba ninkaa mashquulku ku badan yaa dibadda ku maqan. Sida qof nolosha aad la wadaagaysa lagu ogaan karaa way fara badan tahay, way fara badan tahay. Muhiimadduna waxa weeyaan, Xuseenow, in waxaaba doonaysaa hadhow toole tayo iyo nidaam iyo nolol badane aada isku hawsho qofkaa xidhiirhkiisa iyo ogaanshiyihiisa iyo waqtigelintiisa iyo dib. Qof aad 3 sano waqti a gelisay oo dabadeedna wanaag aad ku baratay, waqti badan u siisay, wuxuu kuu dhaamaa midaad 3 bilood gelisood 3 sano wada joogtaan ayaa waxa wuxuu ka waxa ka hamoon midaad 3 sano waqti gelisayoo barashadiisa iyo nidaamkiisa ka baaran tagtayoo nolol dambeetoo 30 sano aba dee wada qaadateen oo dhib la-aana. Mar walbana fudaydku nolosha qayb kuma laha. Waatay ahayd hadday degdegsiiya door dhalaan, kaadsiiyaana kiish lacagabay dhalaan. Markaa in qofka loo hubsado ayaa muhiima. Haddii baa kaaga soo baxaya qofka dee inanina waxay soo sheergaraynaysaa hablaha feministka iyo dumarkii dhib baa lagu hayaa, mushkulad baa lagu hayaa. Qofna aragti wanaagsan oo wax isku miisaamayso, wax isku barxaysa. Halkaas waa wax qof meel, waa meel qofka laga tixraaci karo. Marka labaadee qofka wada hadashaanba ee telefon ku kala boganaysaan ee wada hadlaysaanba, dee kuwanaan hadda ka sheegayaa ka mid ah.
Oo xidhiidhada waxaa jira hal mar baan article yar ka qoray xidhiidhka doonista wax burburisa iyo doonista wax dhista. Qof baa xidhiidh leedin gabadha, haddii ay soo garaacdo telefoonka dhowr jeer ka qaban weydo, waa doonista hadda wax burburinaysa. Way ku doonaysaa gabadhan, waana ku danaynaysaa inaad nolol wadaagtaan bay rabtaa. Haddana fudayd badanoo dabcigeeda ku jiraa markaad ka qabataa labada dhigood lagu jaraya. Anunbaa ku soo garaaca, dan igama lihid, adigu mid xunbaa tahay. Hadhowbow intay qofkani sidan u hadlayso iyadu waabay ku doonaysaa, laakiin ma dareensana inaad dib uga guranayso. Haddaba fiirso, khilaaf baa dhici, telefoonkaad ku mashquuli, waxbaa si u jira, waydun ballamiyo waad u jaraysaa. Hadhowbaa dabadeetna sidii nin dab ku joogsaday oo kale dhimbiila lagaa duulinaya. Intaa qofkaa ay negative impact kaaga soo noqonaya ficilkaa tabani, adiguna dib baad uga sii guranaysaa. Waayo waxaa is weydiinaysaa idinkoo nolol wadaag leh, haddii ay mushkulada nolosha dhacaan qofkani uba dul qaadan maayo. Iyo doonis wax dhistaa jirta. Qof baa xidhiidh leedihiin, dhowr jeer baa soo garaacay, waad qaban weyday, fariin buu kuu soo dirayaa uu ku odhanaya caafimaadkaaga ka waran, miyaad xanuunsanaysaa, ma dhib baa kugu dhacay? Qofkaasi wuu ku soo jiidanaya. Marka wuu ka duwan yahay kii ku lahaa haddee inaad xidhantaa laga yaaba, moogtahay waa tan laguu soo diray, dib ha noo soo garaacin, hadda xabsi baad ku jirtaa. Dee go'aan labadaa fariimood labada qof ay kusoo kala dhacaan laba dhadhan oo kala duwan bay u samaynaysaa. Adigoon xanuunsanayna ciyaar daawanayo mobilkaaguna hadhow markuu message ku soo gaadho hadday dhibi jirto waad ballanteenoo waad u jartay, waxbaa ama ogaan ugu jara ama wax kalaa dhacay, ma sidee tahay, ma xaafaday wax ka jiraan, ma waxbaa hawlbaa, ma waxbaa ku qabsaday, maya si bay wax u dhaceen baa tiri, waxba ma lehee tallaabadaa qorane ta dambaynu isarki doonaa baa lagu. Qofkaasi qalbigaaga qofkan uu soo jiidanaya, waa doonista wax dhistaa la yidhahdaa. Marka waa siyaabaha dadka lagu kala ogaan karo. Waanan ku dheeraadaa, waa sidii Muxsin sheegaya macalinka hadalka uu ka taraarahay, iga raalli ahaada.
Tixraacay hadallaan laba gooro hore idhi oo idhi dumarkan waxba saari maayo, in waan ku adkaysanayaa sidaa horeen u idhi inaan dumarka waxba saarahayn, waayo inanku wuxuu sheegay inay dumarku maanta dhaqaale leeyihiin, inay diyaarada raaceen, inay brofesorro noqdeen, inay wasiirra yihiin, inay madaxweyneyaal hebsanayaan. Dee adduunyada gaalada in anagu shuqul ku lahayn madaxweyneyaalba ka yihiin. Sidaa awgeed way jirtaa dumarku heer aanay berigii hore gaari jirin inay gaadheen, laakiin mawduucan aynu caawa ka hadlayno oo kale marka laga hadlayo halkii ay berigii hore ka joogeen unbay ka joogaan. Waayo inan guurdoon oo intay dhar xidhatay milxiisad wadato le hebel nin halkaasaan ku socdaa reerka halkaas nin jooga oon odhanayaa i guurso, miyaad aragtay weli? Ma jirto. Inan intay geedkii loogu soo fadhiista iyadu fadhida oo odayaashii la fadhida inanku waa kan la fadhiye, miyaad weli aragtay? Oo iyadu timi geedkii oo inankaan inanta siinanaa ka gacanta wadaadku hayo le maxaan kuugu meherina, miyaad timi? Taasina waa sideedii. Inantuna inan iminkayna odhan karta hebelow inaad eray guurso ma jirta, xitaa ta ugu dhiirani ma odhan karto. Sidaa awgeed maadaama inagu aynu leenahay haasaawahii bilowgiisii oo aynu leenahay aan isguursanadii oo aynu leenahay anaa ku soo doonaya oo aynu leenahay adiga lagu marka la meherinayo inantii adiga gacanta lagu hayo oo marka inantii la hoynayo adigu aad hoynayso oo marka Ilaahay kaala xisaabtamayo adigu aad mas'uulkii tahay, meel dumarka dhaliil laga saaro. Haddii kale waxay noqonaysaa un hadaynu adig idinkaa xun iyo annagaa xun iyo idinkaa xun aan isku celcelinno, mushkiladdii lama xallin karayo. Marka waxaa la doonayaa inaynu haddaynu ragga nahay mashaakilka jira qaadanno innagu sida u xalismo, dumarkana waynu toosin karnaa. Marka innagii baa habayaanahoo qaarba dhinac u socdaan moogta oo matalan haddaynu dhinaca raggu hadduu dhinac isu raaco, horta arrintan mushkiladan iyo hoos u dhacan ku yimi guurka wax loo tashado dadka Soomaaliya intay u tashanayaan guurkaan xumayna maaha. Laba ninoo meel isugu yimi isuma edho, laakiin waxay dabayl xunoo mar dhexdii ahayd ina martay 30 sano ka hor meelahaasay soo bilaabantay inteeda ugu badani. Markaa dabayl xunoo ina martay baa Ilaahay inaga dulqaadee. Marka waxaa la Wax dabayshaana waxa qaadi kara oo Ilaahay la kaashan kara ragga. Markaa inankii waxaan leeyahay dumarka waxba saari mayno, waxba may samayn iyagu, innagaa mas-uula, innagaa daftaf la galla, innagaa u sheekata. Minan Burco qabataad aragto imise nin mise inan beeshaa kala tagaysaad arkaysaa guurdoona miyaad weligiin aragtay? Ma jirto. Hawshan innagaa iskale gebigeeda bilow ilaa dhammaad raggaa iskale, bilow ilaa dhammaad raggaa iskale. Haddaynu inagu toosnaano dumarku way toosayaan, haddaynu qalloocnaano way qallooc, way naga sii darayaanba. Markaa meesha waa fara dhexdood bay taladu ka dhacday, taladaa fara dhexdood ka dhacday, innaga iyo dumarka meel inoo dhaxaysay marta. Marka dhulkay taallaa waa inaynu ka qaadnaa oo dhaqankeennii iyo milgaheennii soomaalinimo aynu soo celinaa. Sidaasaan kaga jawaabaya su-aasha. Su-aal kale Xuseenina weydiiyey baan yar adkaynayaa, inkastuu taana wada weydiiyey, malaa midubuu macalinka gaar u weydiiyey. Intii odhanaysay in maxay ahayd ay odhan maya taleefanka in laga xidhiidho taleefanka oo lagu guurdoon tago. Anigu taamaba aaminsanin iyo raygayga taleefanka maalinta inanta loo fadhiisanayo ama maalinta aynu shirayno, matalan haddaynu matalan qabiil bannahay ama dowlad bannahay ama arday bannahay, maalinta aynu shirayno haddaynu nano taleefankaasaa laga shiraya, ka warran waxmay dhammaanaya? Arrinkana waa arrin culus, waa dowlad la dhisayo kale la qiimeeyey guurku. Markaa sidiisaba taleefanka ku ballama, isku barta, laakiin arrinkiina taleefon ha ku gelin, ha kuna dhammaynina. Dee intaa ku bilowdan ha ku dham. Anu waxaan qabaa qofkan Facebooka ku dhex meeraysanayeen soo shaacbaxayni inuu wax qarsanayo. Inantuna inanta gashaantida ahee gayaankiina hadalka ay markaad hor taagantahay ku tidhaahdo taleefanka kaa iyo kay taleefanka kaa tidhahdaa isku qiimo maaha, adiga laftaada saasoo kale aad tahay. Marka waxbaa la qarinaya, waa daaha dabadiisii, ha la soo baxo oo taleefankan ha lagu ballamo. Taleefankan waxaa loogu talagalay in lagu ballamo. Markaan caawa ku aynu shaqo wada qabanayno, dee aroorta halkaan isugu nimaadno ku ballamayna, laakiin shaqadii miyuu haddaynu guri dhisayna taleefanku ma dhisayaaba kulata adiga gidaarkaa? Waa saasoo kale un reernimaduna. Marka waa in laysu yimaadaa, la is arkaa si asluubaysan. Habli deeniyo magaa dhalinyarada iminka qaar baaba jira habluhu ay ka shakiyaan oo yidhaahdaan uguma tegi karayna meel cidla ahoo dee waxay mashaakil. Waa magaalada, waa magaalada. Inagu berigii hore miyigaas oo kale iyo magaaladaba hablaha waxay noogu iman jireen kayn cidlaa, saan guddiga caawa intaan u sheekayn aan gurigoodii geyn jirin. Marka aamin halkaas aamin daraa soo yar baxday moogta, oo inantii inay kuuba iman karta, ninkii dhalinyarada u iman kartaana waa mashaakil yara jira, waxba sii dhexgeli mayne. Markaa inamada dhalinyarada waxaan leeyahay habluhu ha idin yimaadaan, taleefanka kula ballama, si asluubaysan ula sheekaysta, idinkoo is hortaagan wada hadla. Markaasay soo baxaysaa xigmadda meesha ku jirta. Qof Facebook ku dhex meeraysanaya waxa xataa inuu inantuna inay kaa qariso dadnimadeeda, inay kaa qarsoonto qaybo badan oo ka midi ayuu se Facebookani sababaya, soo moog? Inanka laftiisa waa la mid. Marka anigu waxaan leeyahay Xuseenow, Facebook ha laga soo yar durko oo ha iska jiriye, laakiin arrinka oo dhan yaan lagu dhammaynin dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacayga waxa weeye Cabdifataax Yuusuf Maxamuud. Aad baan u salaamayaa mar koobaad labada abwaanba. Su-aasheedu waxa weeye, mar haddii abwaanadu ay inoo faa'iideeyeen oo ay inoo sheegeen in guurkii hore ninku raggaa markuu guur uu damco inuu howlo fara badan uu geli jiray oo uu saameyn uu samayn jiray, tashi fara badan uu la samayn jiray ehelkiisa iyo waalidiintii, sidoo kale gabadha uu doonayo ninku inuu guursado inuu imtixaan uu ka qaadi jiray. Markaa ma odhan karnaa xilligaa waxa yaraa guurka raggu ay ku guursanayaan da'da yar ee 15 jirka iyo 16 jirka? Mar haddii raggaasi waxaasoo dhan ay samayn jireen oo tashigaa fara badan iyo sahaminta iyo xataa furniinku uu ku yaraa, saa ma odhan karnaa raggu xilligaa waxay ku guursan jireen 25 jir iyo 30 jir iyo saa ma odhan karnaa? Su-aashiida taa.
Cabdidhuux su-aal. Wuxuu ka dhawaajiyey in aan gabdhuhu guur dooni karin oo tegi karin. Miyaa la odhan karin gabdhihii heermi jiray ee socon jiray kuwaas guurdoon bay ahaan?
Hore waxay ku guursan jireen 25 jir wixii ka weyn, amaba ilaa 40 bay ku guursan jireen, oo da-daa sababaysay ninku inaanu dee gabadha furin waxa weeye ama aan la kala tegin. Su-aashu saasay markaa u dhignay.
Da'yartu iminkay badan tahay, yaraanku guursigu iminku horta badan yihi, laakiin berigaa hore buu jiri jiray. Waayo waxaa jiri jiray guurka marigii hore, guurka yaraantu inta badan wuxuu u badnaan jiray reerka inamada yar iyo hadduu reerku hadduu ninka iyo gabadhu ay inan iyo laba dhalaan, matalan reerkooda inamadu laba ninoo walaala ayiin ama nin qura uu yahay ama aabihii uu dhinto isagoo yar matalan oo Isagoo dabeetan halkaasoo kale inanka guurkiisa waa la dadejin jiray. Laakiin guurkan iminka sukaha ahee inanka yare quri la ordayo iyo inanta yari marnaba muu jiri jirin. Oo halka uu kaga milgaar roonaa ama uu kaga cuslaanayay waxay ahayd inankaa garbaha la hayn jiray. Xataa markuu reerka dhisto ee uu meel dego ilaa iyo uu kaalinqaad noqdo, uu nin weyn noqdo, uu hawshiisa qabsado, lagama hadhi jirin. Isaguna nin ogol buu ahaan jiray. Marka halkaasaa farqigu ku jiraayo inankan maanta odaygiisina wuu dayaco, runtaa weeyaan. Waayo inankiina waa suke, odaygiina ma lama socdaba, oo odaygii dee inankii garbaa ma hayo, arrinkii lama wado. Markaa way jirtaa in nusqaamaha guurka, waxyaabaha nusqaanta guurka keenay, da'yartaa sukaha ee iska yaacaysa ee guursanaysaa way ku jirtaa. Waa runtaa waan kaga garaabaya. Su'aal kale ayaa jirta. Hawarintiisa way jireen hable heermi jiray, laakiin waxaan kusoo ururinayaa su'aashaas: hablihii heermi jiray may ahayn hablo odhan jiray anigu hebel baan doonaya. Inantu markay eg arrintu xaaladdu markay soo gaadho inantu inay heerin tahay oo guurdoontay la garay, laakiin inan hebel kan soo taagan odhan karta adigaan ku doonaya ma jirtadii. Markaa taasina waa mawduuc gaara iyadu hay. Iminkadanba inantu halkaasay soo maraysaa, way soo labisanaysaa casarka ama waxay imanaysaa meelaha raggu mardan ay isleedahay de gayaanku way kaa arkayaan, way soo imanaysaa. Laakiin waa muuqaal qura, muuqaal keliya weeya. Waxay arkaysaa dee inaad bal ragga muuqaalkaagaasi ninku qanciyo, ragga soo jiido. Dumarku waa kuna isqurxinaya, hablaha shantimi markaa ragga inay soo jiitaan bay isu qurxinayaan, iyo dee anshax iyo asluub ay soomaalinimada iskaga dhasheen markaa iyo dumarku dee markaa way. Laakiin heerinimadu waxay haydun inantan makhaayadda halkaa ka furatay ee deetana dee gashaantida ahee gurigaa maqsinkaa kiraysatay. Hankeedu maaha inay makhaayadeen weligeed haysato, dee waa heerinkii oo makhaayad haysta un. Miyaad fahantay? Markaa heerinku wuu jiraa imikaba, laakiin mawduucan aynu ka hadlayna maaha, wuu ka baxsan yahi. Inanta innagaa guursanna, innagaa la hadalla, innagaa doonana. Ta lacagta caawa wasiiradda ama inanta xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ku jirta hadduu doonanin, inan bay noqonaysaa, gurigoodii bay qabanaysaa. Soo ma ogid? Ayadoo odhan maysa ninkan aan doonay dee laygu fadhiisto. Marka way siman yihiin ta ugu sarreysa lacagta leh iyo ta wasiiradda iyo ta taajirku dhalay iyo ta warbaahinta wariyaha ka ah. Marka guur iyo arrinka ay soo gaadho, innaga inaga sugayaan arrin. Marka waa inaynu arrin wanaagsan ula tagnaa. Sidaasaan taana kaga jawaabay.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waynay soo dhaweynaynaa. Markaynu dhammayno, qof kasta halkuu fadhiyo kuraastun haysgeliyo, kabacdi qolkaasaan ku xalayn doonaa. Waanad mahadsantihiin sida wanaagsaneed ee aad u fadhidaan eed noo soo sharafteen. Allah ha idin sharfo.
Taladu guurku wuxuunbay ku urursan tahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa talo guurtii u mudnayd bixiyey, waana waxay dadkeenna maanta magaalo joogaa kaga duwanaan karaan dadkii waagaa miyiga joogayo aan iyagu maqalba waa la odhan karaa ama aana gaadhin, aan aqoonta heerkaa gaadhsanayn. Nabigu wuxu uhi caleyhi salaatu wasalaam, afar baa loo guursan karaa gabadha lagu raaci karaa: quruxdeeda, diinteeda, nasabkeeda iyo maalkeeda. Markaad isweydiiso gabadha diinta ku dhaqantaa maxay kaga duwantahay gabadhaan diinta ku dhaqmin, caadiyan caqligaaga haddaad la doonato gabadha diinta leh ama diinta ku dhaqanta, ilow gabadha waa ninkana intaa in leegunbaa lagu xulanayaa iyo ninka diinta leh ku dhaqma. Qofku wuxuu yaqaanaa wuxuu xaq u leeyahay buu sharcigu baraa iyo waxa xaq loogu leeyahay. Qofku wuxuu xaq loogu leeyahay hadduu ka soo baxo, laasim wuxuu xaq u leeyahay wuu helaa. Bal haddaba fiirso, markaad taqaano waxa xaq laguugu leeyahay eed waxaa xaq laguugu leeyahay iska dhammaystirteed halkiisa mariso, adiguna waxaad helaysaa waxaad xaq u lahayd. Waa nolosha qoyska marka laga warramayo. Marka dee guur waxaba inoogu filan xulashadoo la hagaajiyo. Midna way iska jirtaayo, nin waliba gabadh wanaagsan buu rabaa isagoon isagu wanaagsanayn. Xaqiiqda taasa, gabadh waliba nin wanaagsan bay rabtaa iyadoo iyada wax badani ka khaldan yihiin. Muhiimadda noloshaa ah, bal horta adigu dib isugu noqo oo adigu dib isu saxoo, adigu wixii kaa khaldan intaad iska xagasha kaa daacsan intaad toosiso ood adigu qofnimadaada toosiso, qof quman iska dhigto, qof quman baadi doono.
Qumanaanta inagu islaam baynahay sooma? Dee Ilaahay oo lagu xidhnaadaa maanay nambar kow ahayn. Adigoon salaadba tukan haddaad gabadh wanaagsan raadisa, siday kuu noqonaysaa? Adigoo waalidkaa u samafalin haddaad gabadh wanaagsan raadisa, ma helaysidee. Nin dhaan dabangaala rarayaa tahay. Adigoo adigu beenaala ah gabadh run sheegta si aad ku heshaa way iska adag tahay. Rabbi baaba sheegay de, inta mid ka xunina gabadh xununbuu helaa, ka wanaagsanina gabadh wanaagsan buu helaa. Sidoo kale gabadha qumanina, nin baa hadal aada u cajab badan habeen meel kusoo qorayoo wuxuu yidhi: guuri noo hagaagi maayo inta dumarkuna ragga jeebkooda eegayaan, ragguna dumarka jidhkooda eegayaan. Dee digi iyo dambas baa la iska iibinaya. Ma digi iyo dambas haddii la iska iibiye, maxaa mid waliba bundada markuu furo wuxuunbaa kaga soo bixi, kana dambasuunbuu heli, kana diguunbuu heli. Horta marka adigu hore xidhiirkaad rabbigaa la leedahay markaad wanaajisato, samafalka waalidkaagana aada hagaajiso, habdhaqankaad bulshada la leedahayna hagaajiso, xaqiiq weeyaan inaad ruux wanaagsan heliso. Gabadhuna hadday intaa samayso, haddii inan baad arki hooyadeeda u yeedhaysa ee naga daabuuqaya hadalka, maxaa leedahay? Hay hadde marka gabadhaaduna adiga soo saasoo kale ku odhamaysa naga daabuuqa. Macnaha anigu wuxuun baan talada ka dhigayaa in qofku qofnimadiisa toosiyo. Qofka qofnimadiisa toosiyaa qof wanaagsan waa helayaa, Ilaahayna tala saartate. Waana intaasun hayn. Qofnimadaada toosi, xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay wanaaji, samafalka waalidkaagana hagaaji, bulshada iyo dhaqankaad la leedahay iyo sidaad ula macaamilaysana hagaaji, qof wanaagsan waad helaysa. Laakiin adigoo shantii salaadoodba kaa kala yaacsan yihiin haddaad tiraa gabadh wanaagsan, dee waxaa tahay ma aragtay qof iska daaliya. Muhiimadeedu waa hagaaga qofka ayaa helitaanka hagaagsan ku xidhan. Intaas aanuu kusoo koobiya.
Inaga toosnayda caawa dhan ammaanaynaba aanay diinta inoogana aqoon roonayn, inagana salaad yaraayeenba, niyo haddana meelo kale inooga edab badnaayeen baan sidho. Horta beenta may aqoon oo dad beenta yaqaano, sinadana may aqoon. Labadaa mushkiladoodoo si loo sheegay iminka jira anugu maan arage, laakiin la sheego oo beenta waan arkay, de meedu beentu way badantayba. Ayaa labadaa mushkiladoodoo nebiguna calayhi salaatu wasalaam beenta waad ogtay halkuu iska taagay ayaan berigii hore dadkaasi lahaynoo deetana dembigoodan kaloo dhani show beentiyo sinadaa ka weyneyd baan sii ayaa ka weyn, oo siday beentiyo sinadu inoo maqluubka inooga rogeen, geelii la qaadayey, raggii la leynayay, maqluubka dadka ugamay rogin maskaxdoodan iyo xulush. Midda kale han baa jira, han bay lahayn dadkii hore, han warbalnimayo. Waxaa ogaataan inaad horta han yeelataan, han guur, bal inaad beeshiinan ka fog iyo deegaankan aad ku dhalatay deegaan ka fog inan joogta oo idaan weligiin is arag oon inadeerkaa garanayn, intaad u tagto aad ku odhan karto arrinkaasaan kula socdaniyo, adigoon mobil kala hadlin. Arrintaasi waa arrin iminka inagu adag, soo moogid? Waxaa buu soconaya ninku niyo malaa waxay odhan doontaa kan malaa xaggaasa laga soo nacay ya ma odhanayso. Waa laga yaaba marka hore inay kaa yar boodeen, laakiin xaqiiqada markay fahantay inaad kaa dhab tahay arrintani way soo dhowaanaysa. Sidaa awgeed wixii kugu qaaliya baa marka dambena kugu qaali noqonaya. Bal waxaa isku daydaan hablaha iyo guurku inuu marka hore qaali idinku noqdo. Qaaliga adduunka ma sheegaya anugu, waxaan sheegaya qaaliga waktiga. Waa inaad hadallo badan oo xigmad lihi kaaga baxaan inantan. Midda kale waa inaad baadhish badan iyo fatash badan iyo waxyaabo badan kaaga. Midda kale waa inaad socod kumaa in uu sheeko tegay maanta guurdoon tago habeenna dhaxay oo kayn seexday. Maxaa dumar gogleelay galdi hoose, maxaa wiil gayaankay aawaday u golongalayoo intuu galay xas noo dhow isagoo gaajo iyo oon iyo galan iyo darxumo qaba gabalku waaqlo ugu dhacay soo cambaro may hayn ya ninkaas muxuu dayday inan reer ay col yihiin oo reerkooda ay coloobeen buu inan ka doonayay. Marka waa inuu ku warwareega ama inan asluub lahoo hooyadeed u ogolaan weyda inay dabadaba u baxdo ayuu doonaya sidii u heli lahaa. Marka waa inuu meel cilaa roob ku helaa. Siyaabahaas guurka berigii hore tacab baa ku bixi jiray. Sidaa awgeed qof qaali guurku ninku wuxuu dooni jiray inan qaali ah, marka waqti qaaliyuu siin jiray. Taa waa isku dayi doontaa. Midda kale in hablaheenna Soomaaliyeed way wanaagsan yihiin, ragguna way wanaagsan yihiin, oo maanta dee ceeb weyn adduunyadu inaga ceeb badan dee. Laakiin maxaynu arrinkan u falanqaynaynaa? Inaynu waxyaabaha inaga xun iyo godolooyinkeenna awdno. Waayo anigu waxaan arkay inantan hooyadeed mixiiska ka ahaa iyadoo aan dhalan ay igu dambeysay Oo intay shaw dhalatay da intii aanu kala maqnayn haddana la guursaday oo haddana lasoo furay baan arkay. Wuxuuba aanay 16 sano isku gaadhay. Warya mashaakilka dhacay weyn kow waxaa waa guurka sokeeya. Waxaan taan idiin sheegay, war nin walow inantiina u hiili, nin walowba inantiina u hiiliyo siday guur wanaagsan iyo gayaan fog u hesho. Adigu gayaan fog doono niyow. Markaad inan reer tog dheera keenta gurigiina, inantiina waxay ku hamin doontaa, wallahi walaalkaa waa kan ka soo guursaday meel foge, adna meel fog nin xidhiidhkaa la soo sameeyey, bal arrinka la wad bay is odhan doontaa. Sidaa awgeed hablaheennu qaali bay ahaayeen berigii hore. Hablaheennu qaali, inantu boqorad be. Inanta marka lagu qabo Doollo, inanta reer Hargeysa gobolka Doollo ama Jarar waa maqashay imika dee idaacadaha wax walba dadka u sheegay. Marka lagu qabo ee halkaa joogta, inantu boqorad bay ahayd gebigeeduba. Yacni 30 qoys, beelo dhan oo 1000 qoysaba ayaa abaar kaga bixi jiray gawdhe, ama col kaga ay kaga reebi jirtay, magarat ay magan gelin jirtay. Inantaa awgeed baa loo iyada maaha, waa raggay dhashay iyo raggii qabay iyo raggii dumaashiyada u ahaa ayaa odhanaya waa nimankii heble eg. Marka hablaheenna boqornimadoodii aan soo celinno oo aan meel fog geyno, inaguna qaar meel fog ka yimi. Soomaalidu ma kala foga, laakiin inta isu jirjirta un hadla isu weydweydaarto oo guurkan sokeeyaa niman yow. Anigu aad baan uga soo horjeedaa, waayo waxaynu horta ku tashanay oo nidhi sokeeye aan ka guursana ma jirin. Oo Soomaalidu intay isu timi may odhan guurka sheeyaha la joojiyo, guurka sokeeya oo nin waliba inaarta guursado lama odhan dee marnaba. Laakiin wax markii dhowtan waan ka hadlay waa dabayl ina martabe. Laakiin maanta waxay u baahan tahay in laga tashado, dib looga tashado oo la yidhaahdo maadaama aynaan tala ku gelin wixiina uu inagu soo fool xumaaday, inaynu dib uga tashano, hablaheenna u hiilino sida inanteennu meel ay milka ku leeda u tagto, adiguna inan milka kule gurigiina aad usoo guursato. Sida awgeed wixiina tacab inagaga baxo ood in badan u lugayso. Markaa ninbaa beri anigoo yar baan aroos miya baan joogay, anigoo yar waqti fog, xabadaada sheegi mar reer magaalku daada waa qaryaano, anoo caawan iska raacayaa. Waqti fogoo rag badan, rag halka fadhiya qaar badan aanay dhalan ayaan aroos baan joogay. Gaafahoo miyiga waa aragteen, raggii arkay baa arkay, waa lasoo waxa lasoo sameeyay gaafo, cawsas baa lagu xidhaa. Dadna nin baa gabyaya. Ninkan waxaan u maleeyey markii dambe taariikhtiiyaan dib u raacay, waxaa rag ilmadeer yihiinoo ay saaxiib ahaayeen baa ku yidhi maxaad u guursan wada yar raagay. Waa markii guurka sokeeyuu bilaamay beh. Deetana wuu soo araartay. Adigu mawduuca beydka dambe ku jira mawduucan uga dan leeyahay, wuxuu yidhi haddii gabay nin maangaabah iyo dumar mulaaqaayo mid ninkii yidhaahdaba haddii loo mashxaradayo buuri oo aan murtiba loo dayayn maansadii nacayb, markuu geelu ceel maaxa iyo cunayay maajeenta uu wiil mashiigaan sitaa hawdka marinayay ee aan carrada loo miyeyn mudhi ma caalayne, mar hadday makhaayada yihiin madaxyadii koore mayu iyo hadduu haradigeed moodharku istaago uu maydho kii waday hagaag uga magaalaysto oo midho furkaam looga dhigay maahir geel nacayb. Markii uu midgaa iyo ajiga midaba meel yaallay ee uu mamnuuc kala ahaa magaca daa'uudku ee muune loo xididi jiray miidha Habar Yoonis ee guurku meertada ahaa wuu maleegnaay, mar haddaad muskii ku xigiya maal u xilanaysa ayaan yarad badan lagaa qaadin iyo wax noocaas oo dee aan wanaagsanaynba. Mar haddaad muskii ku xigay iyo maal u xilanayso oo aan milgaba loo dayayn muuq haween nacayb, saasaa isaga daayay guurka. Markaa niman yahow, mashaakilka ugu weyni meelahaasuu ka imanayaa. Hawshan aynu wadnayo barnaamijkeenana caawa dhaqanka Soomaalida siduu u tadawurka ku dhacay iyo isbeddel ku dhacay waalan kasoo koobi karna maaha, waynu iska googoosanaynaa, saasaan kusoo gabagabaynaya.